Oo aynu arkaynay qalad weyn oo aad iyo aad u weyn oo uu sameeyey suldaanka beesha Habar Cafaan oo ah suldaanka iyaga. Qof kastoo halkan mikrofoonka qabsadaayey inta badan wuxuu raalli gelinayey gefkii aadkii aadka u weynaa ee uu suldaanka iyagu ku sameeyey, uu ku eedeeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Sababtuna wax kale ma aha, qof kastoo halkan soo istaaga oo mikrofoonka qabsadaa uu ugu soo celinayo ee uu u leeyahay waxaan markaa raaligelin ka bixinayaa gefkii suldaankaygu sameeyey, wax kale ma aha, waa gef aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan naga qaban ra-iisul wasaaraha oo suldaankaygu markaa ku eedaynayo. Suldaan sideedaba waxaa laga rabay inuu dadka dhex u noqdo oo wixii soo tartamaba iyo wixii guulaystay iyo wixii guuldarraystaba uu de yidhaahdo badiyaabo waa bahdayda, oo halkaa dambe u fadhiisto oo aanu isagu kale odhan hebelow imeeye hebelow hadh. Sidoo kale wuxuu ahaa xidhihii reerka oo de waa qofkii haddii la isqabsado ama wax la isku diido marjicee loo soo noqonayay. Isagiiba maanta musharax. Hadduu mar musharax yahay oo uu rabo in uu yidhaahdo kuraasti kuwana dadkan ha yimaadaan, kuwana yaanay imanin, dee horta dhinaca kale marka la eego musharaxnimadaa la wada sheegayo ee uu dariiqeedii hayo, waxa kaloo u dheer inuu shaqadii guddiga doorashadana hayo oo uu reerkii leeyahay hebelna ha yimaado, hebelna yaanu imanin, oo isagiiaba guddigii doorashada horteed reerkii waxaad aragtaaba inuu xildhibaanadoodii leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa noqonaya. De markaa shaqaan loo dirsan oo uu isagu naftiisunu wato oo uu reerkii kala jeclaysanayo, midkuu doonana markaa macnaheedu uu inuu keeno rabo, midkuu doonana markaa macnaheedu uu ka tego rabo buu hayaa. Hal qaladoo kalena shalay uu ku daray oo wuxuu sheegtay in ilaa iyo Carta uu isagu ahaan jiray suldaanka. Suldaannimadiisa iyo saxiixnimadiisu waxay ka soo bilaabantaa 2012-kii, kama soo bilaabanta Carta siduu isagoo hadalka u dhigay ee uu sheeganayay. Anigu intaasaan kaga baxayaa, anigoo haddana mar labaad kusoo xidhaya in weli ra-iisul wasaarihii ay gafkii weynaayo suldaankaygu u geystay aan mar labaad iyo mar saddexaad iyo kumanaan jeerba aanu ka raali gelinayno. Raalli ahow ra-iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble,